In hadda jabhado reereed iyo colaado iyo maxaan ku dhahay waxa la iska celiyo iyo ka kacayda iyo marka waxaa abuurmay baycad colaadeed ayaa intan dambe oo dhan isa soo taraysay. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda hadda joogtaa waa waxyaabihii ugu munaasibsanaa ee ay yacni jiha ahaan ay qaadato inay guddi gaara u xilsaarto nabadda iyo ka shaqaynteeda iyo ka hortagga colaadaha iyo xalinta khilaafaadka.
Cabditax, waxaa jirtay in salaadiin ama madax dhaqameed ka soo jeeda dowlad deegaanka ee Soomaalida oo iyaguna arrimo nabadeed ka shaqaynayey ay tegeen Laascaanood oo ay garaadada halkaasi kula kulmeen. Hargeysa iyagoo ku sugan imikana ay soo baxday guddidan nabadda ee madaxweynuhu magacaabay. Marka ma la odhan karaya waxyaaba hoose oo dhinaca nabadda iyo magaranasayey wadahadallo arrimaha colaadaha ku saabsan ayaa socda?
Guddidu horta eray bixin ahaan maaha guddida nabadgelyada, waa guddida nabadda. Marka eray bixin ahaan way kala duwan yihiin. Marka midna waa peace committee, midna waa security committee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadeel kusoo dhowaada. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta magacaabay guddida nabadda Somaliland oo ka shaqayn doonta arrimaha nabadeynta. Guddidan oo ka kooban 7 xubnood oo qaarkood hore usoo noqdeen wasiiro, islamarkaana qaarkood ay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeed KAH ayaa guddidaasi madaxweynuhu magacaabay ka mid ah. Waxaanu madaxweynuhu ku magacaabay wareegto uu maanta soo saaray, islamarkaana uu guddidaasi ku aasaasay waxyaabaha uu qaban doonan oo ku xusay. Haddaba su-aalo badan ayaa guddidan ka dhalatay, waxyaabaha ay qaban doonaan iyo waxyaabaha horyaalaba. Falanqayntan ayaynu ku eegi doonaa arrimahaasi, waxaana marti ugu ah Cabdifataax Axmed Ileeye oo alaba arrimaha siyaasadda ka faallooda.
Waad mahadsantahay Salaman, waana dhowahay. Guddidu horta eray bixin ahaan maaha guddida nabadgelyada, waa guddida nabadda. Marka eray bixin ahaan way kala duwan yihiin. Marka midna waa peace committee, midna waa security committee. Marka guddina waa guddida nabadda wey. Guddidu waxaa si guud xeer ahaan waa madaxweyne wuxuu u cuskaday awoodda uu dastuurka qodobkiisa 90aad iyo qodobkiisa 113aad iyo sidoo kale xeerka kala xadaynta hay'adaha xukuumadda, xeer 71/2015, qodobkiisa 63aad farqadiisa saddexaad, oo madaxweynaha awood u siinaya inuu magacaabo guddiyo uu mataqaanaa hawl gaara uu maaragtay u diranayo oo mataqaanaa mas-uuliyadaha saaran waaxda fulinta ka mid ah, si maaragtay shaqadaasi ay u gutaan. Isagoo taa cuskanayu maanta maaragtay magacaabay guddida nabadda. Guddidu waa guddi 7 xubnood ka kooban. Dadka ku jiraana ay u badan yihiin dad waayeela oo guurtida dadka reer Somaliland ka mid ah, weliba kuwooda maaragtay ugu maaragtay magaca weyn si guud. Xirfad ahaan waa la odhan karaa qaarkood waa siyaasiyiin oo siyaasaddana sidoo kale way ku jiraan, oo xisbiga Wadani oo kale way ku jiraan, xisbiga KAH oo kale way ku jiraan, ragka maarata ku jira. Laakiin intay xisbiye yihiin aan anigu Cabdifataax ahaan shakhsiyan u macnaysan, intay xisbiye iyo siyaasad yihiin waxaa ka badan intay dad waayeela oo dadka reer Somaliland ay samadoonnimo ku yaqaanaan intay yihiin baa ka badan. Marka
Cabditax, marka ma lagu sheegay tusaale ahaan oo kale wareegtadan lasoo saaray guddida nabadda waxyaabaha ay qaban doonaan?
Ha, guddida waa la sheegay mas-uuliyadahooda. Waxay u badan yihiin marka lasoo ururiyo saddex qaybood ee intaan hadda akhriyey. Mid waxa weyn horta ka hortagga wixii mataqaanaa ku saabsiisan colaadaha deegaanada iyo maaragtay dadka maaragtay reer Somaliland guud ahaan, ka hortag in laga hortago colaadaha iyo waxyaabaha keenaya in laga hortago. Laba, guddidu waxaa kaloo ay qaabilsan tahay inay sidoo kale maaragtay ay nabad ka dhex dhaliso haddii colaadi dhacdo, inay nabadayn gasho, inay sidoo kale xaliso khilaafaadka. Midda saddexaadna waxay inay dib u heshiisiin ay samayso, ay qayb maaragtay ka qaadato. Qaabka ay u samaynaysana waxa uu maaragtay wareegtada madaxweyne ku sheegay xeer ku aasasay in ay fudaydinayaan maaragtay platformkii wadahadallada nabadeed oo dhinacyada ay maaragtay isugu keenayaan. Sidoo kale inay hay-adaha xukuumadda ee kala duwan kala shaqeeyaan fulinta maaragtay arrimaha nabadgelyada. Saddex, guddidu waxaa kaloo leedahay go-aanka gaadhis tallaabooyinka ay tahay in la qaado si nabad loo helo ama colaad looga hortago labadaba. Marka sidoo kale waxay leeyihiin inay iyagu go-aan ka gaadhaan tallaabooyinka ay tahay in la qaado.
Arrinta saddexaad ee kale, maaragtay afraad ee kale isleeyahay iyaduna waa muhiim, waxa weeye guddidu waxa ay samaysaa oo mas'uuliyadeeda ka mid ah inay qayb ka noqoto samaynta siyaasadaha la xidhiidha dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka iyo ma taqaannaa sugitaanka yacni danaha maaragtay deegaanada dadka reer Somaliland si looga hortago colaadahaas. Marka ilaa afartaa qaybood ee waaweyn ayaa lagu soo ururin karaa maaragtay mas'uuliyadaha ay tahay ama uu madaxweynuhu maaragtay u xilsaaray inay qabtaan.
Okay, Cabdi, waxaan isweydiinayaa maxaa waqtigan ku soo beegay in la magacaabo guddi nabadda ka shaqeysa Somaliland marka laga hadlayo?
Wallahi Salmaan, horta arrintaasi waa arrin hadda muuqata. Somaliland saddexdii sannadood, labadii sannadood ee u dambeeyey, bari iyo hadda oo hadda xaggan Hawd ay colaadi ka dhacday, meel Beligubadle waxay xaggaa ka dacwaley oo Xarshin hoos timaado oo saameyn weyn ku keentay nabadgelyada guud. Waxaa Somaliland ka jiray colaado isa soo taraya. Colaadahaasi waxay sahaydeen gobollo dhan, waxay sahaydeen deegaamo dhan, waxay kala fogeeyeen mujtamacii maaragtay dhulka iyo deegaanada wada deganaa. Sidoo kale waxay abuureen tendency, yacni in dadkii reer Somaliland ee awal nabadda ku suntanaa ee aadka ugu faani jiray in hadda jabhado reereed iyo colaado iyo maxaan ku dhahay waxa la iska celiyo iyo ka kacayda iyo marka waxaa abuurmay baycad colaadeed ayaa intan dambe oo dhan isa soo taraysay. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda hadda joogta waa waxyaabihii ugu munaasibsanaa ee ay yacni jiha ahaan ay qaadato inay guddi gaara u xilsaarto nabadda iyo ka shaqaynteeda iyo ka hortagga colaadaha iyo xalinta khilaafaadka. Waxaan isleeyahay waa waqtigii loo baahnaa. Waxaanay ku yimaadeen duruufta dadkuba uu wada arkayo ee gobolkana ka taagan si guud, oo dee waad aragtaa gobolka Geeska Afrika hadda meel walba colaad baa ka dhacaysa, Soomaalidana si gaara waxa weeyaan meel walba colaad baa ka socota inta badan. Somalilandna dee labadii sannadood ee u dambeysay waxay ahayd wax dadku mujtamacu uu arkayo isa soo tarayay, khatar weyna ku haya jiritaanka guud ee dalka, horumarkiisa dhaqaalaha, deganaanshihiisa siyaasadeed iyo maarata isla socodka iyo surogolaanshihii bulshada reer Somaliland guud ahaan. Marka waqtigii ku habboonaa bay maarata guddaasi timi, shaqo loo baahan yahay inay gutaanna waa loo dhiibay baan ayaan qabaa.
Okay, Cabdi, dad badan baa isweydiinaya tusaale ahaan oo kale marka laga hadlayo nabadda, hay'adaha ka shaqayn jiray oo haddii golaha guurtida oo kale la soo aynu xusno oo iyagu dee ah guddi ama ah gole muddo dheer Somaliland nabadeeda iyo xalinteeda ka shaqayn jiray, inkastoo dee muddooyinkii u dambeeyey dhaliila jireen in golaha laftiisu dadkii wax garadka ama samataliska ahaa ay dhinteen oo dad dhalinyaro ay bedeleen. Sidoo kale waxaa jiray iyaguna salaadiinta ama cuqaasha, oo cuqaasha laftooda dee dowladdu mushaar ku sabay inay nabadda iyo arrimaha ka shaqeeyaan. Marka su'aalaha isweydiin waxaa ka mid ah doorkii dadkaasi madax dhaqameedka ah iyo hay'adda dhan ee Somaliland ka jirta ee aasaasan ee golaha guurtida oo kale, shaqadoodii baa dad badan leeyihiin golaha dadka ama guddidan baa la wareegi karta. Maxaa markaa loo dhayalsaday shaqadii ay dadkaasi hayeen ee guddidan loo ay qabanayaan ay kuwaas hore u qaban waayeen?
Horta Salmaan, aan kala qaadno. Marka koowaad horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa head of state-ka dalka. Isagaa laga rabaa inuu qiimeeyo hay'adaha dowladeed ee dalku leeyahay inay gudanayaan mas'uuliyaadkii loogu talagalay inay gutaan. Haddii mas'uuliyaadkaasi gaabis ka jiro, isagaa laga rabaa inuu hoggaan ka noqdo sixitaankeeda iyo maaraynta galdaloolooyinka soo baxay. Marka sidaad haddaba adigu sheegtay, dadka reer Somaliland ay haddaba kama dheregsan yihiin golaha guurtidu. Waxaan qabaa dayac weyn oo dowladnimo darteed wuxuu sii gabayaa ama uu gabayba already shaqadii uu ummadda u hayay. Waxaa kaloo lumay markii taasi dhacday kalsoonidii iyo sharafkii dadka reer Somaliland ay golaha u hayn jireen muddada dheer. Waayo golahu iskama sharfana ee shaqu ku sharfan yahay. Institution kastee dowladeed sidiisa iskagama sharfana un. Wuxuu u sharfan yahay xeerka la aasaasay, lagu aasaasay ee uu ku aasaasan yahay oo dadka reer Somaliland ay sharciyad u siiyeen inuu u qabto mas'uuliyad kana soo baxo oo uu buuxiyo baahiyaha ay qabaan. Marka haddii institution dowladeed uu gabo shaqadaas, waxaas automatically ka tegaysa haybadii mujtamacu u hayay ayaa meesha ka baxaysa. Kol haddii haybadu baxdana, maba siduu institutionku shaqada u gudan karaa aad bay u koobnaanaysaa. Golaha guurtidu waa gole muddo dhaafa, 30 sano iyo saaid buu iska fadhiyaa. Xukuumadihii dalka soo maray oo dhanna way ku ceebaysan yihiin.
Xeerkiisii lagu dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa lama keenin ilaa maanta. Qaabkii wax looga bedeli lahaa ilaa maanta lama keenin. Maadaama uu iska noqday golo iska fadhiida oo mataqaanaayay dowladnimadii mas'uuliyaddiisa gudan lahayd ee mataqaanaayay ilaalin lahayd inuu xeerkiisii ku shaqeeyo oo shaqadii loo baahnaa inuu qabta ay gabeen, waxay noqotay inay iyaguna iska hawl yaraysaan. Taasi waa mid, waa xagga mas'uuliyadda iyo shaqadeeda. Laba, waxaa soo baxday oo margii hore jiri jirtay, golaha guurtidu wuxuu ahaa golo inta badan siyaasadda ka durugsan, hirdanka siyaasadda iyo isriixriixeeda iyo baawarka la kala riixanayo, gole maaragtay odayaashiisa iyo ragga ku jira ay muxtarimin yihiin, ay siyaasadda ka durugsan yihiin ayay ahaayeen. Inta dambe waxaa soo baxay rag dhalinyaro oo fara badan oo golahaasi ku jira oo aad moodo maaragtay inay xiise badan u qabaan inay siyaasadda iyo iska dhex cararaan, iyo waayeelkii golaha ku jiray oo laftiisuba maaragtay siyaasadda iskaga maaragtay milmay. Kol haddii taasi timaado oo golahu uu siyaasad galo, dhinacyada ishaya ee colaadaha iyo nabadda laga rabay automatically waxaa dhinac buu raacaya, automatically tafsiir kaluu qaadanaya. Marka ma nabadii uu ka shaqayn lahaa iyo credibilitygii loo hayay meesha uu ka baxay. Taasina waxaan isleeyahay iyaduna dhaawac weyn bay keentay. Maadaama golihii guurtidu sidaas ay u dhacday oo xaaladiisa ay taa tahay, mas'uuliyad weyn ay ka saarantahay xukuumadda hadda joogta inaanay sidaa ku daawanay, inay dalkan iyo dadkan ay keento mas'uuliyaddii loogu talagalay ee ahayd in golahan qaabkii loo bedeli lahaa ee uu shaqadiisii u gudan lahaa in laga shaqeeyo. Haddana maadaama ay doorkoodii weli bannaan yahay, madaxweynaha dalka waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu buuxiyo gaabka bannaan, in la helo cid nabad ka shaqaysa, in la helo cid si genuine oo daacadnimo ka muuqato oo karti iyo hufnaani ay ka muuqato, nabadii uga shaqaysa, colaadii uga hortagta, magaranaysa, xalintii khilaafaadka samaysa, dib u heshiisiintii ka shaqaysa. Waa in la helaa cid shaqadaa gudata. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu isagoo dareensan gaabkaasi ayuu guddidan maanta maaragtay magacaabay, guddida nabadda. Waanan rajaynayaa inay mas'uuliyadda gutaan.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye, marka laga hadlayo arrimahan colaadaha ee taagnaa, waxaa jiray dad door qaadanayo iyagu, ama ha noqoto dadka salaadiinta waliba u badan madax dhaqameedka, dadkaasoo mararka qaarkood waxyaabo dhinaca nabadda ka hadlayey, go'aamo mararka qaarkood xukuumadda dhinaca socday oo ahaan aragtiyaha xukuumadda qaadanay. Marka ma la odhan karayaa xukuumaddu in salaadintaasi inta badan iyagu go'aamada sida iskooda uga hadlaya nabadda, waxyaabaha Somaliland qadiyadeeda iyo nabaddeeda saameynaya, ayay xukuumaddu doonaysaa guddi inay noqoto guddi sheebgaraysa iyadu aragtida nabadeed ee ay xukuumaddu ku hogaaminayso arrimaha taagan?
Dabcan waa siday tahayba. Horta berigii hore dhibaatooyinka horta waxay ka jiraan marka hay'ado dowladeed ka baxaan saaxadda oo mas'uuliyadda qaadan jiray. Berigii hore golaa guurtidu wuxuu isku dubarridi jiray jilayaasha nabadda ka qayb qaato dhan, oo cuqaasha ku jirto, oo dadka culimaadudiinka ay ku jiraan, oo ciddii kale ee maaragtay nabadda kala shaqeynaysa. Guddida maaragtay ay u xil saarto kolba golaha guurtidu waxay qaadan jireen liidkaasay qaadan jireen, waxbay isku dubari jireen. Marka guddidii maadaama oo golaha guurtidu uu sidaa hadda gaabis badani jiro, kalsoonidii badan ee dadku ku qabanaya hadda iska soo wiiqantay, waxa markaa meeshii buuxiya had iyo goor hay'adad kastoo dowladeed marka ay shaqo gabto, shaqadii cidla iskama dhacayso, cid baa qaadanaysa, dad baa ku hawlgelaya, si togan iyo si tabanba cid baa ugu hawlgelaysa. Marka in xukuumaddu doorkaa soo buuxiso oo iyadu ay noqoto cidda hogaaminaysa initiativeska nabadeed, mataqaanayay sida maarata khilaafaadka loo xalinayo, sida dadka dib u heshiisiintiisa loo samaynayo, inay iyadu ka lahaato guddi hawshaa ka shaqaysa oo hay'adihii xukuumaddana mataqaanayay kala shaqayso, isku dubarida, waxaan isleeyahay waa doorkii maqnaa wey. Marka waxaa hadda la rabaa waxa weeye inay iyadu guddidaasi hawshaa ay qaadato oo dhaqanka iyo culimada iyo ciddii kale ay u baahan tahay inay kala shaqayso, inay xukuumaddu liid ka noqoto jihada maaragtay nabadda ay u soconayso.
Okay, Cabdifatax, waxaa jirtay in salaadiin ama madax dhaqameed ka soo jeeda dowlad deegaanka ee Soomaalida oo iyaguna arrimo nabadeed ka shaqaynayey ay tegeen Laascaanood oo ay garaadada halkaasi kula kulmeen. Hargeysa iyagoo ku sugan imikana ay soo baxday guddidan nabadda ee madaxweynuhu magacaabay. Marka ma la odhan karayaa waxyaabo hoose oo dhinaca nabadda iyo magaranasayey wadahadallo arrimaha colaadaha ku saabsan ayaa socda, oo tanna waxay muujinaysaa in waxyaabaha daaha dabiis ka socda ay dhaqaajiso?
Waa run. Horta Somaliland hadda isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay. Xukuumad cusub baa timi. Xukuumadda cusubi marka horena waxay ku ololeynaysa wuxuu ahaa inay dalka colaadaha ka daminayso.
Nabadna ay maaragtay soo horseedayso. Campaignka saasay ku gashay. Sidoo kalena waxaan qabaa hadda deegaanka Soomaalida iyo maamulka jooga laftiisuna horena waan qabaa inay mas-uuliyaddaasi ay ka go'nayd inay nabad ka shaqeeyaan oo qayb ka noqdaan nabadda gobolka, inay qayb ka noqdaan. Haddana waabay muuqataa inay door weyn ku leeyihiin oo maaragtay dhaqanka deegaanka Soomaalidu inuu Laascaanoodna tegey, iminkana joogo, waxa uu ka shaqaynayaana ay noqoto nabad gobolka laga helo iyo dadka dib heshiisiintiisa iyo walaaleyntiisa in laga shaqeeyo. Waxaan qabaa iyaguna inay door ku leeyihiin, waanan bogaadinayaa runtii, waanan bogaadinayaa. Waxaanan isleeyahay waxa socdaay waxa weeye qorshe nabadeed oo la doonayo Somaliland in lagaga saaro dareenkii colaadeed ee muddada dheer hadda muuqday, mujtamacana loo jiheeyo, maskaxdiisa loo jiheeyo inay maaragtay maskaxda usii daayaan nabad, inay dalkoodu nabad ahaado, in dadka deegaanka la nool ay nabad kula noolaadaan, la iskana kaashado cid kastoo fawdo wada oo dhib wada in la iska kaashado oo wax maaragtay laga wada qabto. Waxaanan isleeyahay dadka reer Somaliland arrintaas qariib kuma aha, waayo qof kastoo reer Somaliland oo dhulkan ku dhashay, wax ku bartay, ka shaqaystay, degan, wuxuu wax ku soo noqday waxay ahayd nabad Somaliland taa leeyahay. Tusaale ahaan anigu Cabdifataax baan ahay, dalkan baan ku dhashay, intaasaan kusoo leekaaday. Weligay inta aan hadda garaadsanayay, aan wax baranayay, aan shaqaysanayay, aan dhulkan joogay oo mataqaanaa weligay maan la kulmin fawdo colaadeed oo maaragtay dhulkayga ka taagan. Taasaan wax ku noqday oo aan ku koray, aan wax ku noqday. Qof kastoo reer Somaliland waxaan qabaa inuu taa ku baraaray oo uu nolol ku samaystay oo uu ku dhistay oo uu ku dhaqday oo uu wax ku bartay. Marka inay dadka reer Somaliland ogaadaan dalkoodu wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay waa inuu nabad ahaado, waa in nabad laga shaqeeyo, waa in dhaqaalihiisu dib u noolaado, waa in dowladnimadiisu hore u socoto. Marka waxaan qabaa xukuumadda hadda joogtaana inay taa ka go'an tahay oo ay jihada u socoto. Dadka reer Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa waxgaradkoodu inuu mataqaanaa dhiirigeliyo, ka hadlo, mujtamacana lagu gubaabiyo in nabad laga shaqeeyo, colaadahana la damiyo, dadkana walaaliintiisa laga shaqeeyo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifitaax Axmed Ileye. Waxaan bartan ku falanqaynaynay wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu soo saaray ee ku saabsaneed guddidii nabadda ka shaqaynaysay ee uu magacaabay maanta xubnahooda. Intaanu falanqayn talamid ku darno, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.